Fafaqayso isku day. Ilaahow dhaawaca igu yaalo midka weyn Ilaahow ku rid. Ilaahow midka ani igu yaalo midka weyn ka soo saar, yaa Rabbi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaqsoore. Anoo maanta sooman, cidna aan dhibaateynin, afkayga xaaraan aan ka dhaaran karo, gacanteyda xaaraan aan qof weligay ku dulmin, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuu imaqlayaa. Sujuuddaana idiigu baryaa, xataa Ilaahay sujuudan ku baryaa. Wallaahi anoo ilmeynaa baa sujuudda ku baryaa: yaa Rabbi, addoomankaaga way i dhibaateeyeen. Ilaahow adduunkii iyo caaqirabo Ilaahow ma cafinaay. Ilaahow xaqi ay iga galeen Ilaahow ka soo saar, Ilaahow ka soo saaraan ku dhahaa. Allahuma salli wasal calaa sayidina mawlana sabi. Fahmaysiin? Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa addoonkii aniga i dulmiyo oo ani waxba ka galabsanay i daba taagan oo erey ani aan dhibsanaa ii soo xanuunjin jiray oo soo qori jiray, markay niyadiisa ka soo dhacaan inuu wadnaha sii go'aan, wadnaha sii go'aan. Yaa Rabbi, ani cidna ma dulmiyo, ilmahaygaan korsadaa, alxamdulilah. Horta oohinteeda dambe ma arkaysaan. Ilaahay ha idiiga oysiiye, oohinteeda dambe ma arkaysaan. Yaa Rabbi, oohinteeda dambe inaanan aadan arkeyna, aada ku raaxaysanayn. Intaas soo ooyina, inta iga oysiisa Ilah ku oysiiy. Fahmaysaa? Ani cid ma dulmiyo, nolosheedaa raacan weya. Waa farxay, waa kaftan. Markaa isdhaha dad la kaftan, commentiga waxaa lagu soo qoraa shalaa soo tuugsatay. Qof la sheekeysa farax kaftan hadaa dhaha dhaq dhaq dhaq, yani baahidaa meel ii taala, ani oohintaa meel ii taala. Ilaahayo waxaan idiga baryaaya baahi aad ku fidnoodaan, mucjiso, amni daro, amni daro midda ani isoo qabsatay, amni daro midda ugu xun. Ilaahay inaa aad dhahdaan yaa Rabbi wariiri Ilaahow iga dhig godkan aan galaa, inaa dhahda amni daro ee ku qabsato oo Ilaahow mucjiso kugu rid. Qof kastoo ani i dhibaateeya ma cafinaaye, qof kasta oo aniga iga oysiiye ma cafinaaye. Ilaahaana idiigu dacweeyey oo sujuuddaana Ilaahay idiigagu baryaa inuu Ilaahay idiiga soo saaro calaamad degdeg. Ma fahmaysaa? Yaa sujuudda Ilaahay ku baryaa daqiiqad kastaan. Ilaahay waxaan baryaa: yaa Rabbi, addoono waxaan ahay shalay intaas soo marisay, anima dalbanin, Ilaahu adaa ii qoray. Maanta dadka i daba taagan noloshaydii maanta, war anoo faraxsan maba la arki karo, anoo kaftamaayo, anoo dhar qurux badan wato, xataa haddii la arko oo ummadaas waxay sameynaya xataa iska naaya shalaa soo tuugsatay, shalaa yeeshay. Ilaahay waxaan idiiga baryaa mucjiso inuu Ilaah idiigu rido. Ilaahow Rabbiyo, ani addoomankaaga ma dulmiyo, laakiin ayagaa i dulminaayo. Ilaahu dartaahan u soomanahay, weesada aan salaadan ku dukadaan ku dhooranaya ilaa iyo salaada casir. Ilaahow waxaan kaaga baryaya, ani addoonkaaga ma dulmiyo. Ilaahu addoonkaaga dhibaatooyinka addoomankaaga ay igu wadaan Ilaahow iga qabo, Ilaahow iga qabo. Kuwaan ugu soo haajiray Soomaaliya iyo kuwa hadda ilabada daba taagan, ayagoo weliba aan cidna aan dhibaateynayn, ila daba taagan xanuunahayga, boogahayga bay ya oo saas u faqaaya. Ilaahow calaamad degdeg ku rid. Ilaahow aad indhahaaga qoraalkii aad kusoo qoraysa ku tusay, Ilaahaygii kuu saamaxay xubintaada inay dhaqaaqdo, aad commenti farxiyo ku dhaawacda aad soo qoraysa kuu saamaxay, Ilaahaygii ba anigii adigii adinkii anagaba idiin dhexeeyo, asigaana idiigu dacweynayaa. Asigaana ma aragti maanta maalin aad ka tabaryar tihiin oo aad gacantii shalay aad qoraalada qaldan iigu soo qoraysaan, igu dhaawacdaa maalin kasto, ma fahmaysaan? Oo aad intaa farjigaagii adiga aad dhaqan jirtay, aad intaad masquul dhistay, aad albaab u samaysay, aad sii xiratay, aad ku dhaqan jirtay, maalin aadan dhaqan karinaa la gaaraya. Ya maalin ay xubintaas ay dhaqaaqaynina la gaaraya. Maalintaas baa xisaabtamaynaan adiga. Maalin biyihii laguu tifqiyay ay kaasoo laaban doonaan afka aad maanta igu caynaysaan, maalintaas wallahi axad aan cafinaa ma jirto. Ilaahow haddaan cafiyo hal axad ani i dhibaateeyey, dhibkaa shalay soo maray, maalmihii madoobaa, dadkii igu dhibaateeyey oo sabab u ahaa iyo kuwii igu sii digtay, ani ma awoodi inaan cafiyo, ma awoodi inaan cafiyo, mana cafinaaye. Fahmaysaa? Waa diida. Ma cafinaayo wallahi inaan cafinayni. Maxaa idinka dooda idii haysato? Ma cafinaayi. Hadda adi tahayne kuma cafinaayi, hadda adi tahayne maku cafinaaye.
Wallahi inaa cafinayni, maba awoodi inaa cafiye. Noo cafis, noo cafis. Maya, Ilaahay waxaan ka baryaa mucjiso degdeg inuu ku rido Ilaahay. Qof kastoo ii dhibaatay ma cafinaani. Haka shaqeeyaan, dhaaf dhaaf, ii shaqeeyo, ii shaqeeyo, mana idii cafinaaye. Gacanta aa kusoo qoraysaan Farxiyo inaa ku dhibaataysaa isku dayaysaan, farxadeeda inaa kasoo horjeedaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaa kansar inuu kaaga rido, kansar gacmihiina kasoo dhaca, gacan in malaayiin qof oo ani igu hoolan oo gacmahooda wada kansar noqdo oo dhacaamayo oo maalinba xubin la jaraayo in la arkaa oo la dhaha haaf Turkiya hadda ka hor saas ku habaartamaysa amee haaf Turki laga soo gaara oo dadka xitaa ka tilmaamaadaan aa Ilaahay ka baryaaya. Aakhirna markii la tago Ilaahay wejigiisa labada hortag, ma aragti ya lees weydiiyo addoonkayga xaa ku dulmisa lagu dhaha ya waxaa ku jawaabi laheedaa lagaa rabaa. Anaa axad ma dulmiyo, ilmahaygaa iska haystaa nolosheyda inta markaa imaade nolosheyda hadda waxaa haminayaa inaa ilmahayga nolosheedu aan maareysto, bini aadan u baahnaanin, lugay ku istaago, war danahaygaan ku hoolanaani. Markaa isdhaho dadkaa waqti la qaada, marka qumay adaa ee meel xunna ka bax, mucjiso kugu dhacda ee cad cad u go', balaayo cilin ha ku aragto, meel xun ka bax. Qof kasto i dhibaateeya ani Ilaahay waxaan ka baryaya i dulmiyo Ilaahay inuu calaamad degdeg ani cid aan cafinaya ma jirto, cid aan cafinaya ma jirto, cid cadowgeyga Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhidhimiyo xanuun kasto aan shalay soo arkay, xanuun kasto shalay aan soo arkay inuu cadowgeyga dhidhimiyo aa Ilaahay ka baryaaya. Qofka wuxuu fiiriyaa munaafiqa calaamadaha lagu garto waxaa ah dadka habaarin. Ilaahay wuxuu dhahay qofka addoonkayga anaa ifka adduunka kaastay ummadeeda ii nabadgeliyo ku dhahay Ilaahay. Ilaah baa intaa hadalkiisa diiday ah Ilaahay kasoo furatay baa ani igu hoolantihiin. Maxay daba dhigateen ani? Maxaa nolosheyda hore u socoto maxaa ugu hoolan tihiin? Nolol haaf Turki inaad dhibaateysaan, commenti ku dhibaateysaan. Soo waxaad aragteen ani hadda idiin leeyahay, ani erigaas ma cafinaaye. Dadaa ku dhahaya haddaa Soomaali markaa warkaas aa dhahdid waa kaaga sii daraayaan. Soo dar, soo qor, soo qor ee maanta maalina tabaryar tahay baa xisaabtamayna wejiga Ilaahay markaa wada hortagno. Fahmaysaa? Qofaa aqaanaa meeshan aan ka arkay aawe. Ani cid ma dulmiyo. Nolosheyda sidaan ku horumarsiisan lahaa, ilmahey ku korsan lahaa baa aniga aan ma rabaa, aan rabaa isheg inaa aan ku hoolanaado, inaan bini aadan u baahnaanin. Alxamdulilah, nolol qareerkeeda sibirkeeda waa soo arkay, sibirkeeda waa soo arkay. Ilaahayna iima celiyo. Dadaa jecel laakiin hadda inaa u noqdo dadaa jecel, laakiin alxamdulilah Ilaahay iima celinayo. Qumi iyo wax ka daran adaa ah, meel xunna ka bax. Farxaan qofka ugu qoran tahay maanta dhan komantiyada wada arkay. Mucjiso Ilaaha kugu rido, fahmay? Mucjiso Allah kugu rido, meel xun ka bax ee Ilaahay cadcad ha kuu jaro. Soo qof bini aadan oo waxba kaa galabsanin aan ku haysanin inabadgeli inabadgeliyo waa diidantihiin, laakiin axad kastoo i dulmiyo oo xanuunadeyda maaragtay maalin kasta soo fafaqo oo xanuunkaa shalay kasoo gudbay i xasuusiyo oo maalin kasta igu dhibaateynayo, eri aan dhibsado waxaa jiro aan saa u necbahay shaydaanka sidaa u kiraahsaday u kiraahsaday erigaas dadka ku faraxsan oo maalin waliba igu daba taagan. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu calaamad degdeg ka soo saar. Inta kaloo macana waa idii jeclahay. Love you.